Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isticmaalaya wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa lala eegtay qarax miino. Shirkii Muqdisho ugu soconayay xubnaha murashaxiinta ah ee u tartamayay jagada madaxtinimada Soomaaliya ayaa la kulmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in Midowda Afrika cutubyada ka tirsan ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ka qayb qaataan howlgallada ay fulinayaan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay arrimaha ku geedaman doorashooyinka Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda Puntland ee 2021. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan ka daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerfield ayaa Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Niger ayaa geeriyooday isagoo 82 sano jir ah. Dagaalo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka ogan deegaano ka tirsan Itoobiya. Ku dhowaad 20 maalmood ayaa colaad u dhaxaysa TPLF iyo militariga Itoobiya oo kaashanaya qaar ka mid ah qowmiyadaha dalkaas waxa uu ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana hadallo kala duwan oo ku aadan baaq jeedinaya xubno ka tirsan beesha caalamka iyo Midowda Afrika. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.